Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaantiinba, waan salaamayaa adduunka daafihiisa meel walbood joogtaanba. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Waa anigoo ah Shukri, saad iga barateenba. Insha Allah wax yar ayaan hadli doonaa haddii Ilaahay idmo, oon badnayn. Ilaahayna maaragtay hadalkayga hadalsan Allaha ka dhigo, insha Allah biidnillaahi kariim. Mar dhaweytoole waxoogaa video baan soo geliyey. Videoga waad aragteen baan u malaynayaa. Gabadhaas say u hadlaysay, kolley qof hooye u eeg tahay, saa aniga maaragtay iiga muuqatay. Waxaan halka usoo galay waxyaalahay ku hadlaysay inaan wax yar maaragtay, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim dhammaantiinba, maasha Allah, inaan uga jawaabo. Jawaabteeda ma aha midaan maanta bixinayo, laakiin wax yar baan u jawaabi doonaa. Hadalkaygana waan kala reeban doonaa insha Allah, maadaama ay bil Ramadaan tahay oo bil khayr tahay oo bishii cafiya musaamaxa la isweydiisanaya ay tahay. So hadaladii gabadhan ka dhawaajisay amase ay ka hadashay, wax meesha yaallaba maaha, wax meesha yaallaba ma aha. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, afar qofaad ku sheegaysaa oo maaragtay qoryo iyo waxaa soo qaatay. Hadday ka badnaan lahaayeen, talow seed u hadli lahayd amase maxaad samayn lahayd? Calaykum assalaam Cabdiraxmaan, dhammaantiin soo dhawaada. Axmed, Cabdiraxmaan, dhammaan magacyada horeba u cararayaan, iga raalli ahaada intaana magacooga sheegin. Dhammaantiin waa in salaamayaa. Waxaan leeyahay gabadhaas sida u hadlaysay aada iyo aad baa u qaldanta. Naf walba naftaada ka soo qaad. Ani daafaha Etoobiyaan ka yimiday, Hargeysa waan aqaanaa, Etoobiya waan aqaanaa. Sember waxaana dhaqan u ah badanaa gabdhaha waa la qurbasiraa. Meherxad wax la dhaho ayaa jira. Gabadha wiilkuu mehersanayaa, hadhowna ciddoodu ka doonanayaa. Qofka Etoobiya ka yimiday ama Hargeysa ka imaaday waaba dhaqan caadi u ah, ceebna ma aha. Culimmaduna badanaa kama wawacdidaba. Ani Maraykan markaan imiday unbaan arkay inaa la yidhaha waa xaaraan, markaasaa iigu horreysay. Soomaali waxay tiraa hubsiima hal baa la siistaa. Horta meesha aad ka timiday maad sheeganaysaa mise isaagtali meeshaasaad ka timiday? Haddaad meeshaa ka timiday, dhaqankeyga inaad ogaato weeyaan. Wax kaa daba imanaya laguma hadlo, publicana lalama yimaado. Meherxadku waa wax jira, nin walbana gabadh uu meherxadaa. Hadday culummada dhihi lahayd waa xaaraan, waa la joojin lahaa baan u malaynayaa. Laakiin dhaqanayba u tahayba gabdhaha. Imisaan aqaanaa meher qurbasireed waa lasoo mehersadaa, kadibna gabadha reerkoogaa laga doontaa. Waa sidaa kusoo arka, waa sidaa maarka kusoo barbaarayba, special magaaladan ka imaaday magaalooyin. Waa wax dhaqan caadi u ah, maba ahaba wax ceeb ah. Gabadha ninkuu mehersadaa, hadhowtana reerkoogu ka doontaa. Marka waxaan leeyahay, adiga oon hubsanin inaad halka intaad soo fadhiisata maryaha iska qaaddo waa laga fiican yahay. Kuma caayiyo, kuma aflagaadaynayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxay runtu tahay. Maxaa kuu soo hadhay? Waa afar nin baa tiri. Afartaa nin hadday 20 nin ahaan lahaayeen, talo maxaa la samayn lahaa? Afar nin baa waxaan ka samaynaysaaye, 20, 20 yaan yaana dhihin, shan badhe, maxaad ka samayn lahayd? Horta waxa weeyaan, waxa aad fiirinayso iyo waxa meesha jooga ismaba lahaba. Waxaad noo caddaysay dadka inaan dhul loo ogolayn, dadna loo ogolayn, maaragtay dhaqanna loo ogolayn, wax loo ogol yahay ayna jirin. Saad u dagaalamayso ama aada u dhaaranayso, haddaad adiga Hargeyso jeceshahay ood ka dhalatay, na maxaa qurbaha ku keenay? Maxaa qaxooti kaa dhigay? Maxaa faletertin kaa dhigay? Ii sheeg. Tommy, why you here? Why? What reason? Haddaad jeceshay waddankaaga kamaa timaadeen? Haddaad jeceshay dalkaaga iyo dadkaaga kamaa timaadeen? Waxaa laga yaabaa inaad tahriib ku timiday, waxaa laga yaabaa gabooye inaad ku timiday, waxaa laga yaabaa inaad tiri Soomaaliya dadkayga ku baaba'een. Nama bemba.
Haddayna intaasi jirna, waxa keliyaad ku iman karta waa ninkaaga ku keena. Intaa wax dhaafsiisanna maba jirtaba. Sharciga Maraykankana waan aqaanaa, dhaqankana waan aqaanaa, wax walbana aqoon baa u leeyahay. Haddaad adigu waddankaaga saa ugu gugubanayso ood ugu caga juglaynayso ood leedahay, "Wallaahi oo bilaahi, meesha aad joogto haddaad cagaha dhulka saari weydaan waan inaga shaqaynayaa." Wow, naa dadkaad aasi jirta halkee lagu arkay? Naa dadkaadaasi xabaalahay ku jiraan? Anigii soo sheeg, anigaa kula hadlaya oo dadkaa ka dhashay. Jawaabna waan kaaga fadhiyaa. Bootada aad meesha ku haysana kala kac, saaxiib. Waxaa la yidhaha, af ninkii kala qaada carruun baa loogu buuxshaa, hadalhaan ma buuxsho. Hubsiimo hal baa la siistaa. Hadal baa adigoon garanaynin intaad bartamaha bulshada soo dhex fadhiisato, mandhaaq mandhaaq haygula hadline, hadalka macnihiisa fahan. Adoo dumar weyn ah, marwe aan xishoonayn, qabyaaladii quran ka dambaysa, naa waxaa tahay kumaba garanaya. Isaaq waad sheegatay, anaa kule waad sheegatay, wallaahi waad sheegatay. Isaaqa dadkan ka aqaano waa nasab, in xunna way leeyihiin. Soomaaliya o dhan ba faraheenu ma sinna walaa, waa shantaa faro. Naa intaad halkaa bulsho weynta aad soo dhex fadhiisata, adoo weliba qurbaha jooga, ayaad leedahay, "Wallaahi oo bilahina la isku baabin." Ayaa isku baabiyood sheegaysaa? Yaad isku diraysaa? Dadkaasi dee dhul bay rabaa, waddankaad sheegaysana xaq bay ku leeyihiin. Roofiyaamiin bay ahaayeenoo dhul bay gubeen, dalay gubeen. Waxaad ka hadlaysa maba dhicin be, maxaa ka hadlaysaa? Naa waqtigiini la rusheynayay Soomaaliya maba kala Somaliland, waqtigii la rusheynayay qabiilba ma kala lahayn, waa la wala rusheynaya, ama Gabooya ahaado ama Isaaq ama Daarood ha ahaado, wixii meesha jooga oo dhan baa la rusheynayay. Waad ilowda xitaa taas. Marka waxaad ka hadlayso waa wax maaragtay aanan fahmaynin, waa wax malawaala. Midda labaad, marka dadkaa aada caayayso, kuwo ka afdheer baa jooga oo hadalkaa tiraahaba ku daba dhiganaya, adoon dadkaaga la caayin, ehelkaaga la caayin, oon la aflagaadin. Dadka Gabooyaha, Gabooyaha, Gabooy xitaa si loo dhaho ma garanayso. Naa fuck off aan ku dhaha, wallaahi fuck off aan ku dhahay. Waxaadan aqoonin afka hala gelin. Gabooyana afka kasii leexi, total afkaaga ka leexi, kumaba qalmaan. Gabadhay kaxaystaan waa la shaqaya. Adi laftirkaaga qurbasiro inaa lagugu guursadaa laga yaaba. Haddaan runta kuu sheega, adi laftirkaaga inaa qurbasiro lagugu guursadaa laga yaaba, ood ku dhaldhashay, ood hooyo ku noqoto, ood reer ku noqotay. Na adiga naftaada ka soo qaada. Adi hadda inta gacmaha lagaa xidho lagu naa gabadh qarcatay oo la xumeeyaa inta la suuban salaaxo nin lagu dara macdala, waaba naag meher lagu xidhay, reerkoogaa lagala baxo, waa lasoo mehersado dhudhudhuq. War meherka caadi buu ka yahay dee, waddankaasi caadi buu ka yahay. Gabadh inaa lasoo mehersado, kadibna la aroosto, reerkooga laga doonto, ducada loo geeyo, waaba dhaqan caadi ka ah. Anaa kule, ninkii yaqaanay ka imiday weydii. Midda labaad, bahaluunimadaada hanjabaab baabaad ku darsanaysaaba. Faataadhuqda dhaaf, adeer. Haddaad Maraykan joogtana anigu waan kula joogaa, Maraykan baan kula joogaa. Haddaad Yurubta joogtana in badanoo kula joogtaa jirta. Hadday noqon weysana waa lagu dabagelayaa, adeer macaan. Waxaad ku timid oo dhan baa banaanka la keenaya. Haddaad shanta farood nala soo gasho, tobankaanu kula gelaynaa. Antasiyo hanagu xadgudbin, kuguma xadgudubne. War nasabkaaga ma cayno, ehelkaaga ma cayno, qaraabadaada ma cayno. Sabab wada hal intaad halkaa usoo fadhiisata dadka aada u caayaysa? Sabab wa reason yaa ku caayay? Haddaad wanaag ku hadlayso, wanaag ka hadal. Haddaad dadkaaga waaninayso, waani. Yaa kugu haysta? Laakiin inta halkaa soo fadhiisato, qabiilo aadan afkooga aadan ma aragtay aadan gaadhin ha caayin. Magacuu iska baxay, laakiin nama gaadhaysid, nama gaadhaysid. Anaa kuu sheegaya, haddaad caqli iyo damiir leedahay, wax wanaagsan baad ku hadlahay. Intaad halkaa soo fadhiisato dagaal, wallaahi bilaahi talaa isu dhamaani, wallaahi inaa sidan la samayni, wallaahi inaa kan la samayni. Maxaa la samaynayo aad haysaa? Maxaad haysaa? Bal ii sheeg. Afartaasaad ka oysaa, 100 baa soo bixi doonta. Horaana u sheegay, baleedaad sheegaysana adaaba sahadiyeyba, horena anaaba u sahadiyey. Way isku tagtayba, wax dhaba isku dar. Bal marka adigu halka intaad ka dhaqaaqdo waddankaasaa u jeceshahay aad caawa haddii lagu yidhaaho diyaaradda u horeysaa lagu saarayaa, doolar lagaama bixi, maxay haday, doolar ha bixinin, one cents lagaama rabo, diyaaradda u horeysa un raaco, bal waddankaa ka deg. Wallaahi bilaah waa soomanaya, waad soo xitaagnidaad ka dhici, emergency 911 aa lagu wacaa. Kaana I know it. Dad waddankooga jecel ma jirto. Waddankiiya lasoo gubay, hadda beenbeendhoboys iyo war kalaa wadaa.
Waddankaa waa soo daalay, uu soo rafaaday, waa sida, waa maxay waxa aad ka hadlaysaa? Meesha maba yaalaba. Canka geli, caloosha u sheeg. Dadka aad ka hadlaysana total afkaaga ha u quudhin. Goormaad hadal u quudhaa? Maba gaadhide. Goormaad hadal tiraa? Maba gaadhid. Kabahooga xitaa wax kala daaya. Markaas inta halkaas soo fadhiisataad caaysa meesha. Wallaahi nabada ka fadhiyana inaan laga qaadi naabal. Inta halkan ka baxdo oradoo ka qac, inta ado halkan ka duusho u tagoo ka kicikici, bal ha lagu arkee, isoo tus video kasoo tuub live ah. Sideedaba live haddaan ku jira, iga raaliho qofka isoo wacaaya, waan ka xumahay, live aan ku jiraa, kulama hadli karo, too bad. Anyway, sorry, waan ka xumahay because liveka markaan ku jiro most of them ma hadlo. Marka waxaan kuu sheegayaa dadka qoriga iyo xabadda qaatay, shiish wanaag pum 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 lama baqno, waranka lama baqno. Wixii hadda ka dambeeyana ballanaanu ku qaadnay inaan xaqayga soo dhacsano. Ninkii diidayo diid, ninkii doonayo doon, we don't care. Saasaa noqonay, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Shalayna ayaa haddaad dee Hargeysa dadka degan aad halkaa uga kaajisay, anaa wallaahi korka kaaga kaajisay sidii shimbir, wallahi shimbir sida intaan korkaaga maraan kugu xaarxaari. Sheekaa ku haysee, afaaraha gabooyanaya ma soo geli kartid, kana bax, namana caayi kartid, namana aflagaadayn kartid. Dadkaaga ka hadal, dadkaagaa u baahan inaad waaniso. Runta ma rabtaa? Dadkaaga waali, labada iyo shanta iyo lixda u kala baxay. You need to talk about that. Annagu Isaaq ma cayno, ma aflagaadayno, because maxaanu ka caayaynaa? Laakiin qofkiina xumeeya ayaanu caayaynaa oon agtaagaraynaynaa. Laakiin bulsho weynta dhanee Isaaq ma wala caayayno. Intii sharaf naga mudan, sharaf iyo cis iyo karaamo agtayda ka mudan yihiin. Intii laakiin nagu xadgudubta, dadku iskuma jiro, intii nagu xadgudubta abaalkooda ugu dhaqsanaynaa. Isaaq waa ballaadhan yahay, iskuma jiro, nin walba qabiil buu u baxaa. Adigu marka halkaad ka gubanaysa halkaad ka soo kacday, Isaaqoo dhan afhayeenu ma tiide. Iisoo sheeg qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil hebel, naa qabiil yaa u joogaba. Gabadhaas aqligaa ka hadlahay, runtaad sheegi laha gabadha, bal sida loo galo fiiriya, waa qalad. Xitaa haddii la mehersaday, inaad meherkeega aad ka hadashay ahayd, wixii qaladeed tabaysa inaad ka hadashay ahayd. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nabad halkay ku fadhiyaan, wallaahi asaa looga kici. Allah Allah, wallaahi dadkaad xabaalaha dadka ku aasi jirtay. I wanna see that, I wanna see that. Let me show me, let me show me. I wanna see that, baby. Caruuro aan lala ciyaarin baa jira, caruuro aan lala ciyaarin baa jira. Sideedaba ani ma dhahay dad baan gubi, dad baan dili gaba. Waxaan dhahay oo keliya waa la iska kiin celinaya. Waa iga soo baxday. Afartaad sheegayso ayaa maanta haddii 100 loo safo aan biyo u kabanayn. Biyo anaa kuu sheegaya. Shiish wanaag magacu bilaash uma bixin. Shiishka haddaan aan ridnana waa isku dhammaata. Iska kaaya ilaali, ha nagu qaldamine. Iska kaaya ilaali, ha nagu qaldamine. Waxa weeyaan sida runta ay tahay, qof inaa caayo ama aflagaaday, I don't like it. Balse qofka ani ma aragtay na soo badgala, waxaan halkaa u fadhiyaa waa kuwa ka hadla wax annaga nagu saabsan oo weliba aflagaada oo cay ah, jawaabtooda waa u haynaa, no matter what. Halkaasaan u fadhinaa. Soo runta waxay tahay, Gabooye maanta waa sidaa, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Gabooye waa sidaa, waanu soconaynaa. Heesta tiraaha heesta maxay ahayd? Waa iga fakatay because reera heesaska ma ii moogta. Wax yar waan dhegaystaa, laakiin uma badnay. Hanqaraarac lug uma dhutiye, beenna maaha. Hanqaraarac uu luga badan yahay, Gabooy markaa uu firiirsan yahay. Haddaad afaarahayga soo gasho, waxbaa hoostaada ka kickici, beere xasliida. Wallaahi bilaah, adiga dhanba meelaa martaa lagu waaya. Soo saaxiibay, meel haddaad awood ku lahayd Meel aada miskiin ku taha joogtaa. Tartiib abaayo, tartiib. Qunyar socod qodaximo muddo sidaan kaaga jeedina qurbahaad ku nooshahay. Wallaahi been kuuma sheegaayo. Haddaa faata dhuqulaynayso meesha dadka ugu boojinaysa, abti lama joogo. Wake up, this is America, freedom. Sharci baana yaallaa. Inkastoy freedom tahay, sharci baa yaalla. Sharciga haddaadan ku dhaqmina, waa taqaanaa waxa kugu dhacaya. Soo meelihii aan sharcigu ka jirin ee dadka madaxa laga haystay ee xanuunka lagu ridaayo lama joogo, waa laga yimid waktiga. So let's talk about the truth. Don't play with us. Waa inaad naga leexataa, waddadeeda ka leexo, afaara iyagana ha soo gelin. Dhaarta dhaaranaysana, saaxiib, ani iisoo dhaaro. Halka inta soo fadhiisato, jawaabtaydoo cad isoo sii. Ma fahanti? Dib u fadhiiso. Horaa usoo fadhida, horaa usoo fadhidaayo, dib u fadhiiso. Kursi yaroo gaaban qaado, ku fadhiiso. Ma fahanti? Marka gambarhkuna yuuna kula dhicina, waxoogaa afarta kursi u toose, haddii kale khatarteeday leedahay. Waxaa kuu soo hadhay wiilkan ayaantii aan waaninayay. Mar dambe video kama arkin wiilka. Waxaan leeyahay thank you, but always we are same people, isku midaan nahay. So ha la kala dambeeyo. Ani wiilka waxaan ugu jawaabi waayeyna, de ninba nin baa u jawaaba. Ani naagun baan u jawaabi karaa, laakiin nin uma jawaabi karo. Runtay soo maa, soo saa maa? Naagtu naagay u jawaabtaa. Waxaa leeyahay garhiyo gafur baa maxay, something like that, I don't know. Ha, garhba garh baa la tusaa, waa kaa. Ha, garhba garh baa la tusaa. Marka xagga haweenka aniga koox kalaa u xil saaran, xagga garhkana dee rag baaba noo buuxaba, Ilaahay haddaaye, maasha Allah, oo heelan. Yaa naftu mar bay baxdaa, wallaahi bilaah. Marka waxa weeya lama baqanayo wixii hadda ka dambaysa. Gabadh yahay dhaaranaysa, gabadh yahay dhaaranaysa, dadaan u dhoweyn u dhaaranaysa, iska xintaatacaysa, iyadoon cidbaba aqoonin, qabyaalo ku dagaalamaysa, qoysaan cayba ka geynin, afkeega u quudhaysa. Naanamaba gaadhida goormaad nacaysaa? Naanamaba gaadhida goormaad nacaysaa? Magacu hadduu baxay, duntayada adeer macaan, dhaqankayagaa wanaagsan. Islaam baan ahay, diinta Maxamediyaad baan ku dhashay, magacana fiqiir kama ihi. Qabiilka ugu laandheeraysan baan ka dhashay, gabooyaanan ahay. Barasho wanaagsan. Dadku yuuna kugu maaragtay, yuuna iskaa kaa dhex darsamin. Iga bara dadka yuuna dadku. Haddaad hore usoo baratay waxaad madaxa ka guumaysato, anaa abtiyaalkan kuu fadhiya. Ma fahantay? Mar dambena wallaahi haddaad aflagaadii cay dambe halkaa lasoo fadhiisato, ta kaa gaadha inay faray dhegi noqon. Adaa ku dhaartay, anaa ku dhahaya adiga. Ma fahantay? Markaana kala ilaali. Qabiilkaaga ma caayin, nasabkaagana ma caayin, annaga dib nooga fadhiiso. Ma fahantay? Anaa kula faaca. Haddaad 5 jir tahay, anaa 5 jira. Haddaad 100 jir tahay, anaa 100 jir ah. Anaana halkaa kuu fadhiya. Don't talk about my family, my qabiil. Don't talk about my qabiil. Dhiiggaa igu kacay bay tiri, anay xumaddu igu kacday. Marka inta yare afurka iiga hadhaan ini maaweelinayaa, insha Allah. Qofkii raba inuu su-aal weydiiyo. So waxaa, how many minutes we have? 15 minutes. Yeah, it's gonna be 9 o'clock. Okay, insha Allah. Afurkii baa 15 minute iiga hadhay. So qofki isoo wici kara uu isoo wici karaa, insha Allah. Su-aasha hadduu ka qabana wuu weydiin karaa. Hey Umo, qofkii su-aal i weydiin kara, insha Allah, uu isoo wici karaa, uuna i weydiin karaa, insha Allah, bidmillah. Akrama.
Let me know if mama coming, okay? Qofkii soo wici karaa waad isoo wici kartaan, insha Allah, biidnillaahi kariim.
There was like mixed one, but they were like small and stuff.
Xamde Kalgacalaa soo gashay mataantaydii. Ilow magac madaxaaga raaji.
One big one that would fit the whole family.
Caafimaad iyo cimri dherer ayaan kuugu ducaynayaa, walaashay kaliya laab. Xamde Kalgacal, soo dhawow, soo dhawow.
Girl. No, she did not.
Ma abaayo Firdowsa Cali, no, no, no.
You bought it too big.
Hallo, assalaamu calaykum.
Uma.
Livekan ku jiraa, maad la socotaa, walaal? Alxamdulilah, sidee tahay, walaal? Haye, wax su-aala maad qabtay mise? Haye, speaker maan ku geliyaa siday dadku kuu maqlaan?
What? He got you right.
Waaye, insha Allah, ka dhiibo codkaaga, insha Allah, walaalkay.
Get her, get her. I have to go upstairs.
Horta walaa waan ku salaamayaa, waana ku maaragtay barnaamijkaadi waxaa
Sadiq, be quiet, guys.
Ku soco. Kuley dadka biniaadamka waxaa waaye lagama waxaa waaye lagama baxsanaayo oo waa la socdaa. Marka waxaa waaye meeshaada ka wad, ma garan?
Sax.
Waana ku salaamaya, insha Allah. De waa aniga, waa Weli, ma garan?
Weli, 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 soo dhawow walaalkay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, maasha Allah, walaalkay qaali, soo dhawow, soo dhawow. Waan ku garanayaa Weli from Seattle, right?
Aad iyo aad, aad iyo aad waan ku salaamaya, shukri walaashay.
Walaalkay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Aha, marka aad iyo aad sidoo kale salaamada.
Haye weli, thank you so much, brother, aad baa u mahadsan tahay. Haye, khadka xiga insha Allah aan qaban doonaa. Maasha Allah, wiil kalaa soo galay, Cabdiraxmaan Cabdi, assalaamu calaykum.
Hey, you guys keep it down.
Walaalkay, sidee tahay? Maasha Allah, alxamdulilah. Walaalkay, live baan ku jiraa, mad la socotaa? Maya, laguma maqlo hadda, anuun baa ku maqla, insha Allah. Si fiican.
Yo, this one needs to be washed.
Wax yar, wax yar, walaalkay, speaker ma ku geliyaa? Cidna kuma maqasho, anuun baa ku maqla. Mise waxaad rabtaa inaad keligay ila hadasho? Ma rabta inaad dadweynuhu ku dhegaystaan? Marxaba, mar kale igu soo celi. Waxaan dhahay dadka hadday rabaan, insha Allah, haddaad rabto keligay inaa ila hadasho, igu soo celi, insha Allah, walaal. Haye, waayahay, waayo, speakeraan ku gelinayaa, la soco insha Allah hadda, okay? Haye walaal, kusoo dhawo walaal, ku soco hadda, speakeraa ku jirtaa, insha Allah.
Ha, waad mahadsan tahay. Marka hore dadka hadlay meesha ku jirana way mahadsan yihiin, baaraka Allahu fiikum, inta wanaagga jecel. Dabcan waxaan u malaynayaa gabadhii hadlaysay ee sida foosha xun u hadlaysay, kolley waxaan u malaynayaa qofku markuu jaahil yahay ee uusan wax baran ee uusan aqoon lahayn, diini iyo maadiba wax walba way ka suurtoobaan. Waa naagaan caqli lahayn. Ilaahay caqliga ha u soo celiyo.
Aamiin, aamiin.
Dadka Soomaaliyeed ama gaboowo ha ahaado ama gabooyo ha ahaado ama Isaaq ha ahaado ama Daarood ha ahaado ama dadku Soomaalida waa la siman yahay.
Maasha Allah.
Islaamka naga dhexaysa, waa la wada degan yahay, qof qof ka sharaf badan ma jiro. Kale waxay ka hadashay, san u malaynayo hadalkeedii hore waa dhaafee, reerka Gabooye ee degay meeshan Dhulbahantaha iyo Isaaqa u dhexeeya, halkaasay ka hadashay baan u malaynaya. Dabcan Haddaana khaldanayn.
Ha. Ha, waa Runtaa, sax.
Deegaankaas annagaa degan, waxa weeyaan mataqaana waa deegaan aan degannahay. Gabooyaha waa dad dhulka wax kule oo nala degan. Dhulkooda way u madax bannaan yihiin inay degaan, cidi kuma haysato. Annaga waanu ku taageernay, deris baanu la nahay. Marka iyada waxa iyadoo haweena inay rag meel degay ka hadasho oo ka qayliso waanba la yaabanahay. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaalida ee dhegeysanaya, waxaan leeyahay niman yahow, hable iyo wiilalba, waa laga gudbay wakti qabiil la isugu faano, la isku caayo. Soomaali way siman tahay. Gabooyo aniga waan aqaanaa, waa dad sharaf badan, waxaan dadka Soomaali u sharaf badan weeye, dad xun maaha. Gabadhaa hadda Shukri inala hadlaysaa kamid waa gabadha quruxda badan ee wanaagsan ee af Soomaaliga ku hadlaysa ee Muslimka ee sooman. Marka dadka in lagu xadgudbo cirdigooda iyo sharaftooda waa ceeb, waxaa raalli kama nihin. Dadku way siman yihiin. Baaraka Allahu fiikum, Ilaahay ha idin barakeeyo.
Aamiin, aamiin. Maasha Allah, maasha Allah. Cabdiraxmaan, bisha Ramadaan fadligeega Ilaahay dembigaaga iyo dembigii waalidkaaba iyo dembiga muslimiintaba Allaha ku dhaafa, insha Allah, biidnillahi kariim. Walaalka waan kuu ducaynayaa, adna sidoo kale, insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Cabdiraxmaan. Wiilkaasina Cabdiraxmaan buu ahaa, maasha Allah. Kulley khadka xiga hadda ma qaban karo because afurkii baa gaadhay. Qaybta miiskaana ka fadhiya, hablihiina way taagayiina, cuntada soo dhigaan bay rabaan, anigana inaan caawiyo weeyaan, insha Allah. Waqtigii hooyo imanaysa weeyaan, ay haabto inaan markaa adna hablaha caawiyo, insha Allah. Dhammaanta waa idin salaamayaa. Waa share garayn kartaan, commenti aad ka bixin kartaan, you free guys, insha Allah. Dhammaanta waa ina Allah. Waxaan u jeedaa Sahrakiin, maasha Allah. Sahrakiin, salaan sare, salaan sare, walaasha qaali, soo dhawow, soo dhawow, Sahrakiin. Maasha Allah, maasha Allah. Gabadha aad iyo aad baan u salaamaya. I love you, xabiibti, wallahi I love you. Maasha Allah, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Sidoo kale Xamda Kalgacal walaashina way ku jirtaa. Qofkaasoo iga raalli ahow, waan ka xumahay, afurkiibaa meesha iga gaadhay, kaama qaban karo. Marka insha Allah waan kusoo noqon doonaa mar kale haddii Ilaahay idmo caawa, laakiin saasaan idinkaga tegayaa, insha Allah. Is arag dambe oo xiise leh. Ilaahayna Ramadaanta Ramadaanteeda nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Allaha nagu gaarsiiya, insha Allah. Cafi iyo musaamax dhammaantiin, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.